Dabaaldegga maalinta xorriyadda dalkeenna ee sanad guuradii 60aad ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Dadka Soomaaliyeed ee dalkan ayaa u dabaaldegay maalintan qiimaha iyo qadarinta ku leh ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Xafladan oo si weyn loogu dabaaldegay ayaa laga jeediyey khudbado ku aadan maalinta xorriyadda, waxaana qayb ka ahaa fanaaniin dadka madadaalinayay. Norway waxa ay xilligan ka soo kabsanaysaa cudurka COVID-19, waxaayna dowladdu dadku u ogolaatay in ay farxaan oo ay ka qayb qaataan maalinta xorriyadda dalkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa horta TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Aad ba horta shucuurteeda lama soo koobi karo. Maanta aad baan u faraxsanahay. Sida caadada noo ahaydba mar walba 1da Juulaay annagu halkaanaan ku xusnaa. Waxaan mahad ugu celiyay jaaliyadda Soomaaliyeed, walaasha Niciimo Casayr oo mar walba noo suurtagelisa. Dee adigii oo noo jooga TV-gii qaranka, maanta 1da Luuliya tahay, waxa aan ka sheekayn karo maaha. Iyo dee waan la socotaa waddankiina heerku marayo. Dee maasha Allah, caanahay garoorkaan doonanayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inay xafladda 1da Luuliyo si sharaf la noogu dhacday. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Norway, ayadoo jira coronavirus noo fasaxday inaan 1da Luuliyo dhiganno. Waxaan leenahay dowladda Norway aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay xafladda 1da Luuliyo ee aad arkaysaan, shacabka Soomaaliya arkayaan qabanqaabada iyo heesaha macaan. Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaalida waxaan leeyahay, maalinta qarannimada dalka hooyo hambalyo, mar labaad hambalyo. Magacaygu waa Mahajeesto, fanaaniinta Soomaaliya dalka Norway. Hambalyaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed dhammaantiin.
Dhammaan Soomaali weyn waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, 1da Luulyo. Waxaan leenahay meel kasta aad joogtiin, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maasha Allah, bismillaah. Aad iyo aad aan u faraxsannahay maanta 1da Luulo ayaan u dabaaldegaynaa. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato.
Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed meel weliba aad joogtaan dunida, waxaan idin leenahay hambalyo. Waxaan ku faraxsannahay maanta annagoo dhalinyaro Soomaaliyeed inaan iskugu soo baxno bannaanka oo u dabaaldegno calankeena Soomaaliya 1da Luuliya. Waxaan leenahay guuleysta Soomaaliya.
Soomaaliya waa noosha.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya waa noolaato.
Waxa ay dadka Soomaaliyeed ka qayb qaadanayaan maalinta xorriyadda oo ay dadku ugu dabaaldegayaan. Dadka Soomaaliyeed marka aragtaanna waxaa ka muuqata farxad iyo raynrayn.